Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus, haddaanu reer Sanaag aad baanu u soo dhaweynaynaa, 100%na waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxay reer Sanaag ka wada dhiraysan yihiin saddexda nin ee ugu taariikh dheeraa reer Sanaag ama Muuse Ismaaciil inuu awowhii ka mid ahaa Cali Aamus.
Waxaan salaamayaa, soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Caynaashe Axmed Cali Aamus. Waxaanu leenahay, Jiif Caaqil, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, Jiidali waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kula garab galo xilkaa cusub. Maanta waa nagu soo kadiyey jiif caaqilku. Waxaanu ballan qaadaynaa xilli dhow inaanu ku casumi doono Jiidali.
Halkan Jiidali weeye. Waxaa halkan nagu soo booqday Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waxa weeye jiif caaqil malaa dadku aad dhallinyaro u badan yahay. 1921-kii waxa weeye jiifkii keliya u horreeyey, caaqilkii u horreeyey oo Ceergaaba yimi isagoo caaqil ah kana yimi Burco. Waa caaqilkii sameeyey caaqilada gobolka Sanaag baa awoowe u ah oo wuxuu ahaa Cali Aamus. Marka waxa weeye halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa jiif caaqilka.
Anigoo ku hadlaya afka geedka saynta la reer Jiidaliyeed ama beesha Warsangeliba, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahayna ha kuu fududeeyo, aad iyo aadna waa kuu taaneedayna, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga xoogga weyn leh, isimada iyo cuqaasha ay ku jiraan oo la socda Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Axmed Cali Aamus. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Halka waxaan ku soo dhoweynaynaa Caynaashe Axmed Cali Aamus, waana jiif caaqilkii guud Habar Yoonis Bari. Waxaanu leenahay jiifka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa isaguna hadal soo dhoweynta wafdigan u badan halkaasi ka yidhi guddoomiyaha tuulada Jiidali, Cigaal Maxamed Xirsi.
Halkani waa Jiidali. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Caynaanshe Caynab Cali Aamus, jiif ah oo caaqilkii soo jireega ahaa ah oo caaqilkii da'da yaraa ah. Caaqil, soo dhowo waanu ku leenahay. Caaqil, soo dhowo waanu ku leenahay. Haddaanu anoo ku hadlaya magaca Jiidaliyeed, anoo ku hadlaya magaca Koonfurta Sanaag, waxaan leeyahay caaqilka waa la shaqaynaynaa, jiifka gobolka waana ixtiraafnay.
Intaasi kadibna dhinaca xubnaha wafdiga uu hogaaminayay Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa waxaa iyaguna hadallo mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey Caaqil Maxamuud Dirar Xasan iyo Suldaan Cali Yuusuf Badacas.
Waa wax aanaan weligayo ilaabaynin soo dhoweynta iyo sooriyada iyo ta dambe la ballan qaadayo. Wax la ilaabi karayo ma aha. Ballanqaadkaa dambaa Jiidali samaysanan waannu idinka guddoonnay. Isagana meesha lagu tuhmayaa waxa weeye inuu labada indhood ku eegi doono waa ilaa Midhisho ilaa Jiidali.
Sidaa la sheegay, jiif caaqilka waannu soo gelbinnay, waxaannu doorannay xaggaannu ku horraysiinnaa. Adinkaa nasiib u yeeshay haddaad Jiidali tihiin, degmada Jiidali. Waxaannu leenahay insha Allaahu saasaa khayrkuna idinku soo horray doonaa.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo munaasabadan ka hadlay islamarkaana bulshada reer Jiidaliyeed uga mahadnaqay soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda leh ee qadarinta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiik, Ilaahay ha idin soo dhoweeye. Reer Sanaag kasi reer Ceergaabo waa ii siman yihiin dhammaan. Jiif caaqil baanu ahay, waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa isugu kaymid, cadaalad baan ku dhaqayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, xil culus weeye xilkan lay saaray. Waxaan magan idinka ahay inaa iigu ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan idinku dardaarayaa Jiidali, reer Jiidaliyeed baa wax ku tihiin, laakiinse waxaan reer Jiidaliyeed ahayni waxba idin jari maayaan ee jiidalinimada xoojiya oo reer Jiidaliyeed noqda.